Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh Maxamed. Wafdigan ka socday wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta ayaa waxaa agaasimaha guud ku helinayay agaasimad waaxeedyada wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Wafdigan ka socday wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir ayaa soo kormeeray xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee gobolka Awdal oo waqti xaadirkan aan lagu shaqayn dhismaha wasaaradda sababo la xidhiidha dayacnaan iyo burbur ka muuqda dhismaha wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta oo ugu horeynta u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir soo dhoweynta ballaadhan ee gudoomiyuhu ku soo dhoweeyey gobolka Awdal.
Waxaananu maamulka runtii barasaabka gobolka aada uga mahad celinaa soo dhaweynta uu noo sameeyey. Insha Allahu karim injineeraduna way eegi doonaan. Boostu runtii muhiimad weyn bay dalka u leedahay. Qaran dhan afartamaadkii soddonaadkii bay Somaliland lahayd boos. Maanta oo aynu marayno 2013-kii oo ayaan dara runtii inaynaan boos ayna una dalku lahayn. Ujeedada u weynaynu u nimid waxa weeye inaanu kormeer ku soo marro gobollada, xarumihii gobollada ay wasaaradda boosta iyo isgaarsiintu ay ku lahayd. Laba howlood baana runtii isku hoos jira. Mid waxa weeye inaan dhulkeedii bal eegno oo aanu GP-ga gelino wasaaradda howlaha guud oo waaxdii dhulka iyo injineeradeediiba ay nala socdaan. Ta labaadna waxa weye repairing aanu ku samaynayno, oonu doonayno xarunta inaanu furro oonu dibudhis ku samayno, qiimeynna aanu ku samayno, inaanu ku samayno wasaaraddii boosta iyo isgaarsiinta. Marka runtii arrimahaasaanu u nimid.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay inay wasaaraddu boosta iyo isgaarsiintu ay u soo diyaargarowdo inay iyana ka wasaarad ahaan sidii ay u kicin lahayd, sidii ay u suuro gelin lahayd adeegii dhabta ahaa ee bulshada uga baahnayd boosaha iyo isgaarsiinta in ay sugto oo dhammaystirto oo ay samayso. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu leenahay farsamo ahaan, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba wixii aanu qaban karno ee idinla qaban karno ayaanu ka qabanaynaa.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.